In madaxweyne Ciro uu tegay Imaaraadka, 170 milyan oo dollarka Maraykanka ah, 175 milyan in la soo siiyey. Markuu 170-kaasi soo helay, in Muuse Biixi uu yiri noo kala qaybi mashaariicda iyo lacagtaasi, Cirana uu diiday. Ciro oo marka bangiyada iyo meel walba iyadoo faaruqa looga tegay, lacagtaas hadduu soo helay, Muuse uu diiday already. Marka Cirihii ceegada lagu taagayay oo xukunka lala haystay wuxuu durbo bilaabay markuu Imaaraadka soo noqday inuu ilaaladii xisbiga Kulmiye ka qaado. Waa kan marka Kulmiye oo kulansan, soo ma jeed? Xisbigii Kulmiyaaba laga qaadayba ilaaladii. Muuse maxaa tari kartaa waay marka hadda, ma ujeedaa? Already marka ninkii Ciro ahaa tabar tabar yaraa soo gelaysa, soo ma jeedid? Marka waxayna waa itusoo itaabsii, dhegaystayaal, daawadayaal. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Ciro awal markii madaxweyne uu noqonayo waxaa taageeray Xasan Sheekh, 39 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku caawiyey. Balse laakiin Ciro waxay hadda heshiiyeen Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Denina Xasan Sheekh Maxamuud way iska soo horjeedaan. Ciro already marka Imaaraati, isagii Deni, soo ma jeedid? Taasaa keentay marka Deni inuu yidhaahdo Dhulbahante Laasacaanoodii Hargeysa arrintooda ha dhamaystaano, ha israacaano hadday rabaan, laakiin ha wada fadhiistaano, soo ma jeedid? Marka Ciro isaguna gogosha Garow la dhigaayo si Xasan loo fashiliyo ayuu caawin doonaa, uu ogolyahay. Buur Madow iyo dad baa imaan doona haddii gogoshaas la dhigo, laakiin ka hor Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isa soo dhiibo waa wax kale. Horta siyaasadda sidaasaa loo ciyaarayaa. Marka haddaan heli karo aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan soo qaban lahaa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waad ujeedaan, way kala dhaqaaqeen. Waxa weeye isma hayaan dadkaasi, salaan iyo kala taga, miusigaa u shidan. Lafta Gareen Baydhabo ka degay, ma arkayse? Aadan Madoobena wuxuu yidhi car doorasho qabo haddii ma arkayse annaga aadan waxaan rabna aadan noo samaynin. Marka xisaabta meeshaasay noo joogtaa. Marka daqiiqado aqoon-yahan Muxsin Xabiiba hadda kahor wuxuu yidhi, ma arkayse, meeshaan Sacuudiga la leeyahay Lafta Gareen, ma arkayse, aqoon-yahan oo soo dhowow, waxba yaanan faallo dhiibin.
Waa dhawaay. Salaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan, ninkii Lafta Gareen ahaa iyo Aadan Madoobe xalay way isku dheeraadeen Xasan. Ugu dambeyntiina Lafta Gareen Baydhabuu ka degay maanta. Macnihii ganafkuu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi anuu doorashadeeda waa qabsanaya, mandate laan ma ahaan karo. Maxaa laga baran karaa?
Fiiri, ninkaan maaragtay oo Lafta Gareen iyo ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheekh, yani isku si wax uma wadaan iyaga, isku nidaamna ma aha. Ninkaan Xasan Sheekh waa nin raba inuu adduunka oo dhan uu been uu ku wado, yani been iyo maaragtay iyo shuqul ciyaar suuqnimo iyo xishood la'aan, yani waxyaabo kale maaragtay, shuqul ilmaha la dhahay maaragtay, ciyaal afaaro kuwii dhihi jiray jeer Norway anaa kusoo dhamaynaya viisada iyo meeqa ay siinaysaa iyo kuwaas oo kale waa isaga. Yani wixiisoo dhan waa isaga, yani maalintaas waxa uu rabo inuu sameeyo uu ku hela, yani yoomu ciid ay tahdaa Carabta, maalintaasuu rabaa isaga waxa uu rabo, mana ka xishoonayo isaga. Marka ninkaana la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Garan, waa nin rabo inuu maaragtay oo legacy uu ka tago, waa nin wax dhaxal galaya oo raxweyn inuu u dhaaf rabo. Yani isaga yani waxaa la yidhahdaa maamusal
Aad iyo aad, aqoon-yahan Muxsin.
Tukanaya malaha mug ya.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco, lagu maqlayo.
Marka waxaa la yidhahdaa maa musalli ilaa wataalib makfira, yani ma jiro nin beenbeen isaga tukada. Nin kasta oo tukanaya makfira uu ka rabaa Ilaahay dambi dhaaf iyo waajibka saaran inuu guto oo Ilaahayna uu maaragtay ugu naxariisto uu u tukada. Laakiin nin oo Tukanayo oo waxna aan rabin ma jiro. Marka ninkan la yidhahdo Lafta Gareen, yani wuxuu xaq u leeyahay isaga inuu wax samaysto isaga shakhsi ahaan, laakiin ninkan cadow uu yahay maaragtay, ninka oo siyaasiga ah mise ninka hogaamiyaha ah, dadka ninka kale caadiga ah wuxuu dheer yahay oo lacag ziyaado loo siiyaa iyo lacago badan loo siiyaa iyo inuu guri samaysto iyo inuu carruurtiisa meel ammaan u geyn karo. Marka isaga waa nin target uu noqonaya isaga. Aniga de carruurteeda iyo carruurta Lafta Gareen hadday Baydhabo wada tagaan, aniga carruurteeda qof taabanaya mala, laakiin isaga kuwiisa madaxa laga garaaca, madaxa laga toogana isagoo xukunka haya haddii jaanis lagu helo. Marka mucaarad badan uu leeyahay, laakiin aniga mucaarad malihi. Saa daraaddeed markaas waa inuu helaa tacwiid, compensation waa inuu helaa iyo meel iyo xayaa oo maaragtay oo rafaahiya ah oo nolol fiican la ilmihiisa inay ugu noolaan karaan, isagana inuu nolol fiican uu gali karo oo heli karo maaragtay masaarif isaga ku filan si uusan u hunguriyeen khasnada dowladda. Taas waa mid wa. Laakiin ninkaa la yidhahdo Xasan Sheekh waxaasoo dhan isaga ma oga, ma yaqaan. Xasan Sheekh waa ninkii intuu soo labistay oo xildhibaanadii oo dhan wixii honorable ahaa oo dibutaato ahaa oo meesha jooga hortooda, yani majlis shacabka waa aclaa hay'a fi wadan, hay'adda ugu sarreysa waddanka waa majlis shacab waay oo la yidhahdo baarlamaan. Meesha inuu soo istaagay ayaa wuxuu yidhi: "Aniga weligay idinkama waynin waxaan idinka rabo." Firi luqaddu isticmaalaya isaga. Maxaa adiga aad rabi kartaa? Yani adiga waxaa tahay nin oo siyaasi oo waxaa tahay madaxweyne dalkaa tahay adiga. Shaqadaada koowaadna waa inaad dastuurka ilaalisaa keliya. Hada aham shay yani oo adiga shaqadaada kugu muhiimsan waa inaad dastuurka yani aad ilaalisaa, aad ka ahaataa xaaris aad u ahaataa. Waxna kuma dirsan kartid adiga dastuurka, waxna kama goyn kartid, laakiin waa inaad korjoogtaa ka ahaataa adiga qaabka u shaqeynaya. Isaga markaa wuxuu leeyahay inuu baarlamaanadii soo qabtay, uu leeyahay: "Aniga weligay waxaan idinka codsaday idinkama weynin." Maxaa adiga oo personal aa codsanaysaa? Yani ma fi xaaja shaksi adiga aa leedahay meeshii ma jiro. Yani luqadda isaga uu ku hadlayo. Marka ninkan waa nin idaari ma aha, ninkan nidaam oo maaragtay oo dowladeed muusan soo marin, weligiisana dowlad uma soo shaqeyn. Shaqada uu qabtay waxay ahayd macallin ah oo BB ah. BB da waa la yaqaanaa, waa primary program, xataa ma aha tacliinta oo dadka waaweyn oo dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo ma aha. Markii ay dhacday dowladdii ay dhacdeen, qof kasta wuxuu la soo baxay buug iyo qalin uu wataa, garbaati uu soo xirtay, wuxuu yidhi: "Aniga meeshan aan taabsaday, meesha oo sima meesha la dhahdo magac kale lahaa jirtay." Iyagaa ula baxeen kuraastii iyo sabuuradihii iyo wixii ay arkeen meeshii dadkii 50 50 iyo 100 100 dollar ay kaga qaadanayeen. Iyagiyaa marka kooxdoodii ayaa oo macallimiinta ay isla ahaayeen oo Habargidir iyo ah iyo Abgal iyo xoogaa yar oo sheekhaale, xataa kuwo Majeerteena kuma jira, xataa mise Dhulbahante mise Somaliland mise maaragtay nin Shaashi ah mise nin kuma jiraan. Iyagii is yaqaanay oo ku soo hareen Xamar, ilaa intii kale waxay soo aadeen. Kii ugu sahashana wuxuu soo aaday Nairobi. Nairobi City waa ka soo hararay meesha, ma noolaan karto. Intii marka tuuladii ay ku noolaan kartay meesha intoodii ayaa isaga wuxuu u ahaa ninka koowaad, ninka labaad oo luuqadda Ingiriisiga si fiican ugu hadlay, jaanisku u helay. Inta kale wax waay wax ay kala ogaayeen malaha. Ilaa hadda waxaan shaqaynaya wasaaradaha jooga, Cabdiqaadir Sakiin midka la dhaho, hebel nin sheekaalka ah, Odawaa, Mahad Salaad, hebel Fiqi, yani Qoorqoor, kulligood u fiirsa adiga nin luqadda Ingiriiska ku hadli kara malaha mise luqadda Carabiga. Nin maanta inuu soo istaagay stage oo hadli karo hal qof baa ka jiro oo luqadda Carabiga ku hadli karo, waa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif. Isagaan Ingiriis shuqul uu ku leeyahay malaha isaga. Adduunkeena waxaa lala macaamulana international community oo luqadda koowaad ay tahay Ingiriis, luqadda labaadna ay tahay Ingiriis, luqadda saddexaadna ay tahay Ingiriis. Ma yaqaano isaga waxyaaba isaga khatarka u keenay oo asraartiisa uusan qarsan karin oo mugudbo u noqday oo markii saddexaad, hadda markii afraad u socdaa isaga soo socdaa Sheekh Shariif. Markii hore waxay ugu martay isaga waxaa laga soo watay inuu ku jiro nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa maxaakiimta iyo marka waxaa lili lafa geri iyagaa isku jibayaa ahaan uu usoo galay, taasaa loo soo qaatay. Ma ahayn nin oo yani maaragtay oo capacity la yani oo aqoon mise awood mise qudra yani oo le madax inuu ku noqdo ma aysan. Okay, weligaa maaragtay adiga nin shaqadii ugu horreysay adduunka uu ka bilaabaya madaxweyne.
Shaqadii ugu horreysay Sheekh Shariif uu qabtay waxay ahayd madaxweyne. Marka dadkan waa isku qasan yihiin, dadkan waxa waa dad wada qasan waaye. Annagii marka waxa waaye iyagaan ku dhex waalanay, annagana iyagaan leenahay ku soco, waa fiican tahay, nin oo waxa waaye geesi ah waaye. Nin hadda labadan beri dhan fiiri, maxaa meesha oo fiyo lagu raadsanayo, waxa lagu raadsanayo hebel Xawaali ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid muxuu ahaa? Cabdi Qaybdiid muxuu ahaa? Nin isbaare u taalo ahaa, nin isbaare u taalo oo meel dhan oo baas isaga oo lacag ka qaadanaya, isaga iyo Qanyare iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, hebel Saudi, Muuse Saudi, kulligood isku wada mid waayo. Iyagiyaa maanta siyaasadii horboodaya iyagii hadda marka iyaga la ogsoon yahay dagaal oogayaal ahaa oo la wada ogsoonaa oo tuuga ahaa oo dadkii dhici jiray oo wadankii lagu soo cararay oo hubkii soo furtay oo ummaddii baadi jiray wax walba ayaa haddana iyagaa waxaa lagaaga dhigay senator. Annagii markaa waxaan iska dhaadhicinay, annagii la fiir annagoo u jeedno, haddana waxaa brainwash lagu sameeyey annagii naftarkeena ayaa lagu sameeyey. Yani maanta fiiri, qof kasta oo Soomaali ah, aqoon-yahan ha ahaado, nin academic ha ahaado, nin siyaasi oo maaragtay oo khatar ah ha ahaado, nin reer magaala ha ahaado, kulligooda waxay ku leeyihiin wallahi ninkan si fiican buu u hadlay. War adiga naceebka u qabto Xasan Sheekh yuusan kaa baabi'inin aragtidaadii hore iyo dadkii indhiyaa ku arkaysay in laga yaa laga leexin oo kiyaalo kale yaa lagu gelin. Dadka waxa waaye naceeb ay u qabaan iyaga hadda iyo dhibaataday kala kulmayaan Xasan Sheekh ayaa waxay yani iska dhaadhiciyeen in kalgacayl ay u qaadeen ninka la yidhahdo Cabdiqayb. Cabdiqayb isaga markuu hadlayo, isaga hadalkiisa oo dhan maxay tahay? War waxaa dhacayso wax iga sii keliya wa. Ninka kale abgaalka hadlayo odayga, aniga ninkaas hadda aan ku raacsanaya hadalka, marka ninkaas run uu sheegay, ninkaas run uu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi ninkan yani waa la yaqaanaa, goosmadiisa waa la yaqaanaa, markay soo dhawaato waa gooya, kulligooduna waa gooya markay soo dhawaato. Hadda nimankii oo dhan waa is wada. Ninkaan la yidhahdo Lafta Gareen arrintan uu soo dhamaystay oo Sacuudiga uu soo dhameeyey oo uu rabo inuu Baydhabo u maaragtay dhinacaas Baraawi uu dejiyo, meeqa dada hadda arrintaas yani wada maqsuud ku ah oo rabaan inay dhinaca oo Baydhabo inay usoo wareegaan. Hadda waxaa arki doontaa adiga isbuucan soo socdo Aadan Madow wuxuu iska xaadirinayaa Baydhabo. Adaa arki doono Aadan Madow Baydhabo tagaa. Xasan Sheekh Soomaliya yani baalan usoo goynay iyo inter u samaynay waa lasoo qabanaya. Ya akhi inta talcab maca calaamiin, yani warqadda soconayso maxay tahay? Yani warqadaha hadda lagu soo qoro muxuu ahaa Villa Soomaaliya ka soo baxo, subaxii ay soo baxaan, galabtii sukara lagu duubtaa iyo sandaweyska lagu duubtaa, maanta ay soo baxda maalin labaadii. Marka dadkii cuquulkii dhanaa maaragtay la baabi'iyey. Marka dad waxaan maqlaya oo dhahaya maaragtay yani ninka Lafta Gareen ayaa next oo president noqonayo. Lafta Gareen ma noqonayo, haddaan idin sheega. Lafta Gareen wuxuu noqonaynaan kuu sheega, ma aha inuusan awood iyo qudrad uusan u lahayn, maaha. Marka niman isaga ka jaahilsanaa qabtay madaxda waa qaban karaya isaga, laakiin Lafta Gareen shaqada uu hayo Koonfur Galbeed ayaa ka weyn inuu tago Villa. Marka haddii Villa Soomaaliya la geeyo, waa khiyaanada ugu weyn oo Raxweyne la ciyaaray noqonaysa, si loogu soo jiheeyo isaga, loogu soo wado meesha oo loo keeno Xamar. Xataa haddii laga dhigo isaga madaxweyne, laga dhigo president oo Muqdisho Soomaaliya looga dhigo isaga, oo arrinta Baydhabo faro inuu ka qaaday noqonaya, marki isaga labadii meel iskuma hayn karo. Waana wuxuu noqonayaa nin international noqonaya oo Soomaaliya dhan u dhexeeyo, uma xaglan kara markaa isaga gobol iyo meel uu ka soo jeedo, yani sharci ahaan. Marka dastuurka uu ku dhaaranayo isaga Soomaalida, ninka Raxweynka iyo ninka biirsaha iyo ninka Shaantiga inay u sinaadaan ay noqon, laakiin hadda uma sinna. Hadda waxaa mas-uul uu ka saaran yahay isaga dadka Digil iyo Mirifle keliya ah. Marka dadka ku qalqaalinaya isaga haddii uu noqdo madax, inuu noqdo madax, dadka ku qalqaalinaya oo Baydhabo ka soo wadaya waa dad danaha yani oo Raxweyn ka soo horjeeda noqonaysa. Marka hadduu soo baxo isaga hadda u fiirsa adiga, hadda tiim ma laha isaga ninka la yidhahdo tiim oo hadda isaga oo wadankii rabaan inay xukumaan oo Baydhabo yani madaxweyne ay noqdo ay ka dhaxlaan, weli lama diyaarin. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen uma diyaarsan, laakiin yaa diyaarsan?
Waxaa diyaarsan kuwii mucaaridka oo tuugada ahaa, Shariif Sakiin iyo kooxdiisii iyo qolooyin kale ayaa joogaan. Qoladaasaa markaa waxa waaye jaanis helayso, kuwaasaa Baydhabo aaday. Hadday kuwaas Baydhabo aadaana markaa waxa waaye wax kasto waa laga sii dhamaysan karaa marka wax walba. Yani midda ugu horreysa xukun kaliya leh maaha, dhulalkii deegaankii lagu soo badan karaa, wax walbaa loo imaan karaa. Iyo caasimadan maaragtay Baraaw dib loo celiyo oo dad badan ay imaadaan oo ay soo degaan deegaankii. Marka ninkan waa ninkii geey waaye, ciidamo geey waaye Baraaw. Muxuu kala dagaalamaya? Yani in dib loo dego dadka degan inuu ka bixiyo oo qofaan u dhalan Baraaw inuusan joogin oo Digil waa tii uu samaynaya oo nimankii Habargidir ee qoorsi isla galeen waay. Marka hadhow yaa imaanaya qof Habargidir kusoo celinaya meesha lagu keenaa Baydhabo, mana isaga kama talin kara markaas haddii laga dhigo prime minister, haddii laga dhigo maaragtay muxuu ahaa president. That's why markaan aan u leeyahay aniga mana noqon kariyo madaxweyne, mana noqonayo, mana yani isagaana aqbalayn inuu noqdo. Markay shaqada uu hayo Digil iyo Mirifle isagoo Baydhabo joogo, xafiiska Baydhaba aa uga muhiimsan bila Soomaaliya. Tan kale waxa waaye, ninaa xalay wuxuu dhahay, shalay meel baqan wuxuu dhahay midda dagaalka dhaqaalaha ku baxay waxaa ka soo shaqeeyey magaciisa Lafta Gareen. Yani aad baan ugu xumahay isagoo dhahay aniga soo xumaynaya. Aniga ninkan isma naqaana aniga saa, laakiin dhegeysanay ninkaasi haddaan u sheegaa aniga isaga waxaan ku iri aniga hadalkan ugu soo celinaa mar labaad, isagoo wakiil ka ahan dhahay aniga way maqlaysaa u malaynaa Lafta Gareen magaciisa macalinka wey.
Nacam.
Ma garat? Yani isaga Lafta Gareen wuxuu u ahaa wakiil Siciid Deni u ahaa wakiil Siciid Deni dagaal uu ku jiray frontline, waxaa kaalmaynayay ninkan la yidhahdo Lafta Gareen Sacuudiga uu u tegay daraadiisa. Isagana keliya ma ahayn, mashruuciyaa isku mid ah. Hadda mashruuca oo jiro uu og yahay Soomaalida ay og yihiin, nimankan oo Damal Jadiidna ay yaqaanaan, waxa waaye in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Deni isku leer inay yihiin umadoo dhan waa ogsoonta. Laakiin ninkan yani si maaragtay oo shaaca ugama qaadan isaga ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Marka hadduu shaaca ka qaado, marka waxay noqonaysaa yani Hawiye contra Daarood iyo Digil Mirifle oo iskaashaday ay noqonaysaa marka. Laakiin ninkan wixii dib u dhigitay, yani waa sida xaqiiqada taalo waa. Marka dadka dhahayo yani oo ceeb u malaynayo si yasma ah, ma yani ma ninkan la yiraahdo Lafta Gareen ayaa ninkan wax usoo dhamayn karo? Maxay tahay? Waa usoo dhameeyey, waa xaqiiqo way isbaataadaan u haya hadday rabaan, inkastoo hadda aan ku qasbanayn maaragtay in ninkaas aniga aan u dhaarto mise aan gacan isaga gooyo si uu igu aamino, laakiin waa ay jirtaa arrintan, waa wax looba waayo in dhaqaalaha uu bixiyey Sacuudiga uu bixiyey Lafta Gareenna yani uu wakiil uu uga ahaa isaga ninka la yiraahdo Lafta Gareen. Weligaa maaragtay oo aadaya Imaaraad? Maya, Imaaraadkii iyagaa waxay imaadeen Sacuudiga. Dad waxaa jira oo yani maaragtay oo arrinta meel dhow oo la socdo ayaa maaragtay aan la hadalnaa oo mar walba aan xiriir la wada leenahay oo Sacuudiga jooga. Marka aniga intaas dhan inaan kuu sheega iyo dadka inaan ku qanciyo ma aha, laakiin kor ahaan sheekadii ayaan si oo caadi aan u sheegnay. Marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen arrinta uu soo dhamaystay oo rabo inuu Baydhabo uu ku wado, ninkan kama hortegi kariyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ciidanka uu sheegayo iyo waxaan uu akrinayo oo dhan waa wax been aan ku waa shuqul Ceelgaab, waa ciyaal suuqii waay oo ciyaal jeebki nidaamkooda u dhaqma isaga, nidaam siyaasi uma dhaqma isaga, wax barnaamij oo siyaasina ma wato, mana rabi isaga in wax loogu darso. Dadka u malaynayo extension uu u baahan yahay uu rabo inuu ku darsado ma rabi isaga. Ee wuxuu rabaa isaga lacagta uu haysto iyo wuxuu xaday oo ummadda oo dhan intii yaraa ogyihiin, waxaasuu rabaa inuu Soomaaliya kala baxo oo aanan looga daba imaanin. Waa mid isaga uu rabo. Intaas waa yani inta oo uu rabo Xasan Sheekh. Waxaan in la isku waalay yani dadkaan aan taatikaynaa camal yani shuqul markii ciyaal suuqnimo dadkaana waxa waaye Aniga haddii oo aan dhaho maaragtay xukunkii dadka wuxuu rabaa inuu ku jeediyo, yani isaga dhabaan inuu dhaho war xukunka le noo dhaf, dagaal ma rabno, waddanka badbaadi.